Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waan idin salaamay dhammaan walaalahii qiimaha badan meel kastoo aad dunidan joogtaan. Waa walaalkiina Cabdinaasir Badar. Waxaan idin rajeynayaa dhammaantiina inaad caafimaad wada qabtihiin. Haddii aad ku cusub tahay YouTube channelkayga, waxaan ka codsanayaa inaad markaasi kusoo birtid, gambalaalkana markaasi ay furtid. Aad mahadsantihiin. Maanta waxaan kula wadaagi doonaa, haddii Ilaahay yidhaahdo, 30 xikmadood oo noloshaada wax ka bedeli doono, haddii Ilaahay yidhaahdo. 1, dadka xumaanta kuu sheega ma ahan kuwo kuu daryeela ee waa kuwo kaa raba inaad qaldanto. 2, haddii aad ku noolaatid run, weligaa kama baqi doontid beenta. 3, geed waxaa laga yaqaanaa midhaha uu dhala, qofna waxaa lagu yaqaanaa camalkiisa. 4, qofka sabarka yaqaana guushiisa waa mid lama huraan ah. 5, nolosha waxay u baahan tahay inaad barato sida wax loo cafiyo iyo sida wax loo ilaabo. 6, nafaqo iyo nasasho waxaa ku jira qof haysta caafimaad iyo qalbi degan. 7, aqoon la'aan waa iftiin la'aan. 8, qof aan fikirin wuxuu ku nool yahay caqiidooyinka dadka kale. 9, haddii aad rabto inaad guulaysato, ugu horreyn waa inaad guuldaro u dulqaadataa. 10, wax walba nolosha waxay ku yimaadaan waqtigooda. 11, haddii aadan ku qanacsanayn waxaad haysato, wax dheeraad ah laguma siiyo. 12, maalintaada ugu wanaagsan waa maalinta aad is aqoonsato. 13, haddii aad doonayso inaad dadka beddesho, ku bilow beddelka naftaada. 14, qofka dulqaadka leh waa kan guusha leh. 15, noloshu waa sida buug, qof waliba buuggiisa ayuu qori doonaa. 16, farxaddu kama timaado waxaad haysato, waxay timaadaa waxaad bixiso. 17, dadka xanta kuu faafiya waxay ka dhigan tahay inay kuula xasidayaan wanaaggaaga. 18, runta waxay mar waliba ka awood badan tahay beenta. 19, waqtigu waa kan ugu qaalisan ee aadan dib ugu soo celin karin. 20, ilbiriqsi maalin ka mid ah ayaa noloshaada oo dhan bedeli karta. 21, dulqaad waa nolosha furaha guusha. 22, sirta guusha waa inaad barataa sida wax loo hoojiyo oo wax loo bilaabo. 23, waxa ugu wanaagsan ee aad dadka kale u samayn karto waa inaad iyaga tustaa dariiqa saxda ah. 24, guul la'aan waa cashar aad ka barato sida aad mar kale u dadaasho. 25, fariidnimadu waxay timaadaa marka aad wax u baratid si fiican oo aad ka faa'iidaysatid. 26, ogaansho wax aan laga yaabo inuu khaldan yahay waa bilowga aqoonta. 27, xasuuso in maalmaha adag aysan weligoodii joogaynin, laakiin dadka adag way sii joogaan. 28, waqtigaaga ma gubto, laakiin waxaa guba ficilkaaga oo aan qorshe lahayn. 29, waxa ugu qiimaha badan ee aad qof siin karto waa waqtigaaga. 30, waxyaabaha wanaagsan ee nolosha waa kuwo la sabro oo la sugo. Ugu dambeyntii, daawadaha qiimaha badan, haddii aad nala soo gaartay ilaa dhammaadka, waxaan ku rajaynayaa 30-kan xikmadood in markaasi noloshaada wax badan ka bedeli doonaan, haddii Ilaah yidhaahdo. Balse waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaalka like saartid, channelkana aad kusoo birtid. Aada umadsantiin. Intaan muuqaalkan muuqaalka xiiso badan leh aan ku kulmi doono, waxaan idin leeyahay anigoo Cabdinaasir Badara, sidaa iyo nabadgelyo.